Soo dhawow daawadahayga. Maanta muuqaalka aan raba inaan kula wadaago, daawadahayga, waa ka duwan yahay muuqaalada hore, oo midkan waa mid aad iyo aad u qaas ah oo weliba xiisa leh. Mr Beast iyo saaxiibtiisa ama jecelkiisa rumaad ah waxay sameynayaan inay isbarbardhig ama qiimeyn ay ku sameeyaan meelaha ee dadka xiriirka leh ama jecelka ka dhexeeya ee waqtiga ku wada qaataan ama date-ka ay ku sameeyaan. Waxayna ka bilaabayaan ayagoo wada jira meel $1 qiimaheedu yahay ilaa ay ka tagaan meel $500,000 qiimaheedu yahay. Waxyaabaha loo sameyn doono amaba ay sameyn doonaan lamaanahaneh, daawadahayga, waa wax maskaxdaada ee diideyso. Isku day ilaa iyo dhammaadka muuqaalkiina ay la gaartid, adigaa yaabi doone. Sidoo kaleeto nagu soo biir weli haddaadan nagu soo biirin oo channelkan cusub subscribe dhaho. Okay, daawadahayga, lamaanaha hadda waxay imaadeen meeshan oo keliya $1 yahay dalxiiskeeda ama waqti qaadashadeeda. Waxayna Mr Beast iyo saaxiibtiisa korayaan mishiinkan oo ah mishiin wareegayo, qiimihiisan yahay $1. Xoogaa meeshan waa meel aad iyo aad u buuq badan oo weliba labadoodaba aanan qancin. Waqti yar kadibna way ka tegayaan oo gabarta waxaa lagu qaadaa gaari. Kadibna waxay aadayaan dalxiis ama meel qiimaheedu yahay $10,000. Meeshaanayna imaanayaan oo gaarigaa laga soo dejinaa gabarta. Ogow daawadayga, Mr Beast wuxuu meeshan ku diyaariyay ama uga horeeyo ninka adduunyada ugu cunto karinta fiican. Wuxuuna rabaa in jaceylkiisa uu kadis ugu dhigo in meesha uu uga horeeyo ninka adduunyada ugu cunto karinta fiican oo weliba u karin doona ayaga cunto qaas ah. Markuu u sheegay daawadahayga, isla markuu imaanaa oo way ismarxabeehayaan dhammaantooda. Kadibna waxaa loo keenaa lamaanahan cuntooyin kala duwan oo weliba ilaa iyo shan nuuc ah. Waxaa kamid ah, daawadahayga, sushi oo weliba qiimaheedu yahay $10,000 ka badan, iyo sidoo kaleeto cuntooyin kaleeto aad iyo aad looga taxadaray quruxdeeda ama dhadhankeedana cajiib ah. Markaana la fiiriya, Nolan iyo Carol waxay la imaadeen dhib oo waxay rabaan Mr Beast inay foodeeyaan asaga iyo jaceylkiisaba. Sidoo kaleetana qaybta u dambeysay ee weliba cuntada waxaa loo keenaa niman muusig u garaaca oo weliba romantic iyo waxyaabahaas u sameynaya lamaanahan. Jawi qurux badanayna ku qaadahayaan maqaayadan ama meeshan loo diyaariyey Mr Beast iyo saaxiibtiisa. Kadib way ka tegayaan, waxayna aadayaan meel kale oo jasiirad ah. Dalxiiskan ama jawigan ay qaadan doonaan qiimihiis waxaa ku baxayo $50,000. Saa aragna, lamaanahan marka koowaad waxaa loo soo dhaweynaa si.